Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aniga hadda dhaqaaqaya, saacaddu waxa weeyaan 5:20. 5:20. Maanta ciyaartii kama dambaystii ee kubadda cagta waa maalin Axada, bishuna waa 19 bishii toddobaad 2026-ka. Maxaa booliskaasi? Waa galab, waxaan ku socdaa shaqadii. Waxaan soo maray waddadin Vancouver, marmar baan soo maraa. Marka ciyaartii hadda waxaan ka imiday, waxaa dhammaatay qaybtii koowaad baa dhammaatay, extra time baa lagu daray, laakiin hadda wax la ii sheegayey in Argentina qof laga saaray.
Aasayey si wada jira wadar loogu aasayey ayaa markii ciilka la qodayey dee maadaama dad badan la aasayo, iilku waa dheeraanaya, waxa weeyaan waxuu noqonayaa iil sidaa u dheer bay malaa sameeyeen. Calaa kulli xaal, iilkii bay malaha dheereeyeen. Dabeedna dee dad baa dusha kaga joogjoogsaday oo dad badan baa kusoo xoomay meesha oo dee xabaasha wax ka aasayey. Dabeedna dadkii qodayay iilka ku jiray unbuu kusoo dumay iilkii weynaa. Dee iil weyn bay sameeyeen oo dee dadka 12-ka qof lagu aasi lahaa, laakiin waxa weeyaan dee carradii bay culays dusha ka fuulay. Dadkii markay dusha ka soo istaageen malaha adigu soo dumay, xabaashii oo dhan baa soo dumtay. Halkaana waxaa ku dhintay afar qof iyo dhaawac fara badan, dad neefaqabatoobay oo dhibaatooyin soo gaadheen. Oo dhibaatooyin soo gaadheen yaa. Dad neef qabatoobay iyo dad ku dhintayba intaba way leeyihiin. Markaa afar qof baa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay halkaana. Halkii horena 12 qof baa ku dhintay oo xabaasha loo qodayey. Dee waxay noqotay yani mashaqo. Ilaahay dadka ha u naxariisto, waa dhammaantood waa dad shuhada ah. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo nidaamka wadamarista. Number one, waddooyinkii baa xumaaday baa la yidhi oo godad midho noqday, oo waddooyinkii baan la dayac tirinba. Waddada inta la dhisa ayaan dib loogu soo noqonaynba, garanaysa. Dhismaheeguna dee marka horeba wax adag ma hayno, waxa ma aha wax. Marka taasi waa factor. Factorka kalena waxa weeyaan dadkani gawaarida wataay dhammaantood waxa weeyaan wax aniga waxa weeyaan 18 19kii waan anigii tegey, 19kii baan tegey. Dee ilaahun baa wata, ma garanaysa. Itoobiya way yar dhaantaa baaban u malayna, laakiin xaggan Soomaaliya waxa weeyaan waa dowlad la'aantoo waya. Waa dowlad la'aanta. Marka waxaan raacay gaari yar baan ka raacay xagga Etoobiyaan tegayey, magaalada Buuramaan gaari yar ka raacay oo magacay ku sheegayeen. Gaarigaasi wallaahi waad la yaabaysaa conditionkiisa. Haddana wuu socdaay, laakiin dee conditionkiisa waad la yaabaysaa. Waddada waa jaay ilaa iyo magaalo yar oo Awbara la yidhaahdo yaan tegayey, oo hooyaday iyo joogaan oo degan yihiin halkaas, reerku degan yahay. De gaarigaa wuxuu ku wadaa ninkaas 80 ayuu ku waday. Conditionkiisana ilaahun baa yaqaanay. Muraayaddaa hore oo wada jajabnayd, baalada wax laga xidhanayaa ma jiro, suun la xidhanayaa ma jirto. Yaa gawaari noocaasaa lagu wada socdaa. Marka iminkana bajaaj baaba dee dhulkay qabsatayoo Bahashaas saddexda lugood leh oo naf lahayd ayaa waxa lagu saarnaa imise qof? 12 qof baa lagu saarnaa, ka war. Oo yaabayba. 12kii qof way dhinteen. Hargeysana waxa weeyaan gaari baan ka soo raacay Boorama markaa Hargeysaan imanayay. Markaanu ka tegayna gaadhigii, waxaanu ka tegaynaa dhinacii kale, dhinacii waddadu ka xigtay baabuurtu marayeen ayaa dadka baasanjarkii ka tegayaan, ma garanaysa? De gaadhigii xoog u socday unbaa huuf agteeda ku dhaafay. Aniyo ninaan walaalnahay wana jiiri gaadhay. Shuuf, nidaam ma leh. Waddadii waxaa loogu socdaa waddadii caadiga ahayd, sidii caadiga ahayd loo mari jiray waqtigii Soomaaliya. Gawaarida la keenayna dhinaca wax loogu talagalay sida Kenya oo kale mise Ingiriiska oo kale, oo dhinaca kale ka wadmaan ama ka socdaan. Hadda gaadhigan aan wadaayo wuxuu ka socdaa yaa xaggaa midigtay ku yaallaan wixii muxuu ahaayey. Haadkiisu waa kaade, waa maxaa weeyaan dhinacaasa laga degayaa, maxaa midigtaydaa laga degayaa gaadhigan. Waddadiina waa midig. Waddadii iyo wax isleh iyo steering. Marmar bay baabuurta Ingiriisku dhulkan yimaadaan, waa lagu arkaa halkan iyagoo socda, waa la ogol yahay, laakiin qofka wadaya waa inuu haystaa license inuu ku wadi karo waddadan. Wuu ku wadan karaa, laakiin waa inuu haystaa maxay? License waa inuu haystaa. Gaadhigaas inuu ku wadan karo waddada noocaniya inuu ku wadan karo. Idiga dad ku jeerjeeri moogta. Marka way jiraan gawaari bidix laga wadaa, dhinaca laga wadaayay. Midig iyo bidixda midkeen la odhanaya talo? Midigta. Midigta laga waday noqonaysaa. Shookaantu midigta ku taalo. Ingiriiska. Taayaduna bidixday ku taallaa. Markaa tan bidixa ku taalla waxa weeyaan systemka, international systemka weeye, sida loo badan yahay. Sacuudiga waa saasaan buu wadaa. Daba badanna dhinacaasa laga wadaa. Waxa dabada Ingiriiska kumaysan jiro oo dhan yaa dhinacaasa laga wadaa. Kuwa ka hoos baxayna way jiraan oo sida Masar oo kale iyo Suudaan oo kale iyo Soomaaliya oo kale. International systemkan qaadanay. Laakiin iminka Kenya oo kale iyo Tanzania oo kale iyo Uganda oo kale iyo waxa weeyaan nooca kale, nimca nooca kale weeye. Japan, Jabaanta aad arkaysid ee gawaarida soo samaysa dhinacaasa laga wadaa midigta. Waa badan yahay wada. Indiya midigta laga wadaa yaa. Ciyaartii maxay sheegaysaa tolow? Maan eegnaa. Waxaynu gelaynaa highwaygii.
Hey, asxaabta, highwaygiinu gelaynaa. Ciyaartii waxaa la yidhi aan ii sheegay baan u malaynayaa. Waxaa laga nin baa laga siiyey kaarhka cas Argentina, Fernandes, ninkay lahaayeen oo nin balaayo ah. Yaa wuxuu haystay jaalluu haystay, markaa jaallo kale u helay, markaa wuxuu noqday uu baxay. Buurigaybuna jiidayn waa kan, markuuna buuriga jiidan waa sidaas gaadhigaas waa truck. Buuriga ku xidhanaya dhac. Saxaabta, San Laurent wataa San Laurent.